Kusoo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Waxaan gelaynaa finalkii tartanka adeega arrimaha bulshada ee uu qabanayay Premier Banku, anigii Hibo oo ka socona jaamacadda Addis Ababa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kala kulano guul. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, mar walbaan ku celcelinaya, inaanu guuleysana rajeynaya.
Magacayga waxa weeyaan Ubax Aadan Axmed. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan hore aad baan ku faraxsanay inaan kusoo soo istaagno finalkii tartanka uu maalgelinayay Premier Banku oo lagu tartamayay adeega bulshada. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhno finalkii. Insha Allah waxaan filaynaa guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo gruubka Rajo ka socda Jaamacadda Beder kuna tartamaya tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo Premier Bank, caawa waxaan ugu faraxsanahay inaanu wareegii u dambeeyay finalka aanu ka qayb galayno tartanka adeega bulshada. Waxaanu rajaynaynaa guul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabaynaa tartanka qeybtii u dambeysay ee finalka caawa, insha Allah ayaanu gelaynaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waanan ku faraxsanay inaanu qeybtii ugu dambeysay soo gaadhno haddii Ilahay ka dhigo.
Quruxda Rabbiba.
Markana waxaa madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii u soo baxay faynalka tartanka adeega bulshada kama dambaysta tartanka ee ka kala socday jaamacadaha Hargeysa, Beder, New Generation iyo Addis. Madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa markan tartamayaasha siinaya howlaha ay qaban doonaan ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Tartamayaal, maanta waxaad maraysaan finalkii baad maanta joogtaan. Afar group baad tihiin, afar jaamacadood baad ka socotaan: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder, Jaamacadda New Generation iyo Jaamacadda Addis Ababa Medical College. Afartiinaasba maanta hal shay baad ku tartamaysaan, hal mashruuc ayaad ku tartamaysaan. Halkaa mashruuc cidda ugu fiicnaata ee wanka gasha ayaa abaalgudkii loogu talagalay barnaamijka la siinaya. Talow muxuu noqonaya maanta waxaad ku tartamaysaan? Halkan baan idinka sheegaya. Waxaad ku tartamaysaan inaad wacyigelin aada u ballaadhan aada bulshada Somaliland uga samaysaan cudurka coronavirus COVID-19 ayaad ka wacyigelinaysaan bulshada Somaliland idinkoo isticmaalaya social media. Cidda saameynta ugu weyn yeelata ayaana guuleysanaysa. Waxaad haysataan waa mise? Waxaad haysataan 36 saacadood baad haysataan. Marka hadda laga bilaabo hawshu waa idin bilaamaysaa. Guul iyo gobonimo.
Markana tartamayaashii ka kala socday afarta jaamacadood ee u soo baxay kama dambaysta wareegga tartanka adeega bulshada ayaa samaynaya wadatashi ku saabsan howlaha laga rabo inay fuliyaan.
Koley maanta waxaa laynoo diray inaan sameyno coronavirus orientation.
Haye.
Marka hadda koley waxyaabaha aan u baahannahay inaynu coronavirus orientation ka sameyno waxaa kamid ah in social media gelino, in aad waxyaaba badan qabano.
Haye.
Marka hawshaas maanta laynoo diray, talow xageenu gelinaa ama?
Horta waxay noqonaysaa bal in Facebook aynu gelino, in lacagna aynu ku shubano.
Inaynu sponsor ka dhigno ama promotion
Ha, adigu waxa weeye in social media aynu ku faafinay noqonaysaa.
Marka hawshaasaan doonaynaa haddii Ilaahay awoodda la qadaro inaan dhamaystirno.
Okay, waa si fiican.
Waxaan kaloo u baahannahay, waxyaabaan u baahannahay kamid ah TV oo kale, inaynu TV gelin oo kale. Marka waxaa kaloo aynu u baahannahay inaan sponsor ka dhigno.
Mayna TV ma noqon kartaan filayaa. Adigu waxaan gelin doonaa bal YouTube-ka channeladan ku lahayn, waxyaabahaas baynu gelinaa insha Allah.
Inaan Facebook inay sponsor ka dhigno oo promote garayno si dad badan ay u gaadho fariinta aynu dirayna, caafimaad aynu dirayna.
Si fiican. Haye.
Baynu u baahannahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay, adu waxa ugu waaweyn u baahannahay ka mid ah un in social media aynu awood badan saarno.
Waa ka si fiican, haye.
dadka wacyigelino.
Okay, haye, saasaan isku ognayn, hawsheena ku bilaaban doonaa.
Marka imika koley saacaddu waxa weeye waa 10-kiiyo 10 minute. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa inaynu intaan ku dhamaystirno.
Waa si fiican, haye.
Isku ognahay insha Allah.
Raising awareness COVID-19.
Awareness raising program. Program of COVID-19.
First, waxaan ka hadlaynaa waa inuu horta bulshadii saameyn ku yeeshaa, waa inuu gaadhaa waa inuu gaadhaa bulshada Soomaalida meel kasta oo ay ku nooshahay.
Oo dee waxtar tartanka
Sidoo kale waa inuu noqdaa Haa, dee waa inuu noqdaa wax faa'iido leh oo wax soo saar
Waa wax kastoo bedela taabta.
Muhiimadeena waxa weeyaan waxaan gudbinaynaa inuu noqdo wax keliya tartanaan ahayna, laakiin bulshadana ka hadhaa, exactly, badbaadanayay dee dalkana ka qayb qaata.
leh. Waa run.
Marka hawlaheenu inayna tartanan ku salaysnaan, ay ku salaysnaadaan wax waxqabad waxqabad.
Bulshada.
Marka taasaa ka muhiimsan oo sustainable ama dalka u haraysa, innaga laftarkeena khayr
Waxqabad inay ku salaysan. Hada.
Inay noqono.
inoo noqonayso dadka inay gaadhaan at least dee in maxaa la yidhahdaa hadal yar oo dadka wax ka exactly.
Waxa wax waxtar tartala.
Marka hawlahan aynu qorshaysano baan ku dhaqaaqi doonaa haddii la yiraahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waqtigan la sii xidhay 36 hours.
One day and a half.
Imika ka bilaabmaya.
One day and a half.
One day and a half. Wayaan.
Waqtigeena inaan ka faa'iidaysana wax macquul oo fiican
Ha, oo
One day.
aanu orano.
Iyo badh.
maalin iyo badh. Marka waqtigu beri goorma dhacay?
4ta galabnimo ay dhacay bartuuro.
Marka intaa waan ka gaarsiin karanaa intaan qorshaysanay.
Hada waxaan sameynaynaa inaanu dee balaanka aanu sameysanay, aan qorsheynay, siday unoo tahay noogu fushay insha Allah.
Marka imika waxaan qorshaysan doonaa siday u kala muhiimsan yihiin aynu kala
Waqtiga noogu ugu filnaado.
Iyo siday priority u kala saarsan yihiin.
horreysiinayna.
Insha Allah waxaan rajeynaya
Insha Allah markaa waxaan sameynaynaa inaanu sidaa dee shaqadeena waxa ku bilaabano, waqtigina inoogu bilaabmay insha Allah, wax fiican oo dee
ku rajoogo
Waqtigana oo time aan noqon.
aanu soo saarayno insha Allah.
time keeperna noqon insha Allah.
Marka saas bas ku ognahay iyo
Haya.
Habla, waxaynu u gudubnay alxamdulilah mar kale wareeggii saddexaad. Shaqada laynoo dirayna waxa weeyaan inaynu xanuunada jira maanta oo coronavirus la dhahdo aan ka wacyigelino dadka. Marka bal maxaad u maleynaysaan, xageenu u marnaa iyo seenu u dhaqanaa iyo tallaabadeenu qaadnaa? Bal fikira oo maxaad haysaan maskaxda tujiya maanta?
Kan inoo yaalla waa wax yani muhiima una baahan dadku in laga wacyigeliyo. Ta kalena waxay nagu xidhan inaan social mediaha isticmaalno. Run ahaantii shayga wuu badan yahay, waanu ballaaran yahay, waxay nagu xidhan tahay saynu ku isticmaalno. Waxay la tahay
Facebook baa noogu muhiimsan oo Facebookaa loogu wada badan yahay. Facebook intaynu xoog saarno waa intaynu views badan ka heli karno.
Isagaana promotion lagu sameyn karaa oo meel kastana gaadhsiinaysa.
Isagaana lagu sameyn karaa. Mhm.
Waana muhiim mar haddii aan dadkii loo tegaynin, cid isku tegaysiya buuqna aanu jiraynin in dee
dee wan wada isticmaalna
Waa la wada joogaa Facebooka.
inaan xagga ka faa'iidaysano.
Haa, meesha ugu horeysa dadku ay daawanayaan ay 4 saacad joogaan.
Inay tahay.
Marka
Iyadun ku ekaan mayne, YouTube-ka, TikTok-ta, ay social media la isticmaalana waynu adeegsanaynaa.
Sayn dadka u taasirna marka inaka inoo taalaa taas.
Saynu u taasiirno.
Insha Allah.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Innaga waxay noo muhiim in dadku wacyigelin fiican helaan. Meel kasta oo aynu isticmaalno aynu wacyigelinta u gaadhsiin karno oo waxaynu ku tari karno aynu ku tarno insha Allah.
Way kastoo inoo furan.
Insha Allah.
Inaan dhaqaajiyada oo shaqo galnay.
De kolley waxaynu u soo wareegnay wejigii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa maanta insha Allah haddii Ilahay ka dhigo hawsheedii gelaynaa. Markaas kolley waa dee hawl weynna waa laynoo diray oo inaan wacyigelin ka sameyno magaalada Hargeysa. Xanuunkan aafeeyey iminka geyga ama adduunkaba saameeyey inaan wacyigelin ka sameyno. Kolley dee bal dhinacyada inoola muuqatee aan muhiim u aragno baynu ka sameyn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, iyadoo sida laynoo sheegay ay muhiimna inoogu tahay shayga koowaad tahay social media inaynu isticmaalno insha Allah. Bal qaabkee baa malaynaysaa inaan wax u qaban karno ama aynu hawsha u geli karno tolo?
Waxay ila tahay aniga inaynu horta dee meel viewers badan aan ka heli karno aynu marka hore targetka saarno meelaha aynu ka heli karno.
Sax. Sax. Sax.
Marka insha Allah waxaynu raadsan doonaa meelaha muhiimadeenu noqon doontaa saynu ku helno viewers badan insha Allah.
Sax, haye.
Maxaad ka qabta adiga?
Waa caadi oo waxaan samayn doonaa horta kolley clipyadan waan iska diyaarsan doonaa.
Sax.
Mhm.
Wixii kale wacyigelin cagaha iyo macnaha caadi u gaari karnaa, face to face u baaran doonaa.
Mm.
Laakiin dee kolley aragti ahaanteena waxaa inoo fiican malaha inaan tiimku focuska aan saarno social media, waayo kaas dee dadka ugu badan isticmaalaan dabcan, haa.
Saameyn badan. Mm. Mm. Ha muhiimadda waxa weeye in social media horta face garayno, waayo dee imika kaasuma ugu saameyn badan haddii la eego muxuu ahaaye Oo adduunkiiba the global yaa ka dhigay.
Bulshada dhan.
Marka insha Allah kaasaynu face garayn doonaa.
Insha Allah saasaan samayn doonaa.
Inuu ka warrama haddii magaalada kale iska ku soo dhex wareegno, microphone gaariga saarano ama baabuurta saarano.
Haye, taas waxaa ku xidhaysaa wixii waxa lagaa rabaa somaha wax cad oo la daawan karo. Kamaraduna lama wareegi karto bay la tahay marka.
Adigu guud ahaan marka waxaan samayn doonaa sidaan u gaari karnaa dadka oo ay kow ka yahay kilibadaasi. Insha Allah saasaan samayn doonaa, saasaan hawsheena ku bilaaban doonaa.
Insha Allah.
Heleloy, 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 hello. Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa inoo soo bandhigaya, islamarkaasina ina tusaya adeegyadii bulsho ee ay soo qabteen.
Ka taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19.
Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool sanka iyo afka maro ama softi ama cududaada adigoo xusulka laabaya.
Fadlan gacmahaaga midhadoo adeegsanaya biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah si aynu uga hortagno COVID-19.
Fadlan jooji taabashada iyo gacanqaadka tooska ah ee dadka kale.
Fadlan gurigaaga fadhi haddii aad ka maarmayso booqashada meelaha aan muhiimka ahayn.
Fadlan dadka kale u jirso masaafo dhan 2 mitir.
Haddii aad u baahan tahay caawimo caafimaad oo sidoo kalena aad wax ka ogaato macluumaad ku saabsan xanuunka coronavirus amaba COVID-19, ama si aad naftaada uga hubiso astaamaha xanuunkan, fadlan garaac nambarka gaaban ee 988.
Gruubka Daryeela ogeysiinaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku faafi kara taabashada qufaca, hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacanqaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin.
Fadlan gurigaaga joog haddii aad ka maarmayso howlahaagaan muhiimka ahayn. Fadlan gacmahaaga maydh adigoo adeegsanaya biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Fadlan haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afkaaga iyo sankaaga soofta ama cududaada adigoo xusulkaaga laabaya. Jooji taabashada iyo gacanqaadka tooska ah ee dadka kale.
Waxaa gruubka Daryeela ogeysiinaya dhammaan bulshaweynta Boorama inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku faafi kara taabashada qufaca, hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacanqaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin.
Xanuunka coronavirus oo ay idiin soo gudbinayaan dhalinyarada Daryeel Group ee magaalada Ceerigaabo.
Fadlan ka taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19.
Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool sanka iyo afka maro ama softi. Waxaan halkan wacyigelin ka bixinaynaa ku saabsan xanuunka COVID-19. Magacaygu waa Sakariya Cismaan Xirsi. Waxaan ku duubaynaa kan muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno xanuunka COVID-19. Xanuunkan COVID-19 waxaa keena group virus oo la yidhaahdo coronavirus, kaasoo ku dhaca habdhiska hawo-mareenka. Xanuunkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho qufac, inuu yeesho xumad, inuu yeesho qofku inuu yeesho inuu chills ama uu yeesho waxa la yidhaahdo qandho oo kale uu yeesho. Qofku hadduu xanuunaha chronic disease la yidhahdo hadduu leeyahay, sida TB-da, HIV AIDS-ka, asmada, hadduu xanuunada leeyahay qofku, waxaa dhici karta inay kasii darnaato xaaladdu ama calaamaduhu kasii adkaadaan. Haddii intaa kaga nimaadno, sidoo kale dadka aadka wuxuu yeelaya waxaa kamid a dadka yani dadka difaaca jirkoodu aadka u liito kale, iyagana turkoodu aad buu wax u yeelayaa. Haddii intaa kaga yimaado calaamadihiisa, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa ama la wadaagi doonaa sidee looga hortagi karaa coronavirus. Coronavirus waxaa lagaga hortagi karaa, kow, adigoo ilaaliya sanitationkaaga, nadaafadaada, adigoo mar kasta faraxalanaya. Mar kastood guriga soo gelayso iyo mar kastaad ka baxaysaba, noqo mid faraxasho adoo ku faraxalanaya biyo iyo saabuun. Laba, inaad ahaato qof gurigaaga iska jooga haddaanay wax daruuriya dibadda kaa jirin inta xaaladan jirto, inaad gurigaaga joogto. Saddex, inaad ka fogaato mar walba meelaha buuqa badan ee overcrowdka ee dadka badankooda iskugu yimaado. Qodobka afraad ee aad kaga hortagto coronavirus waxa weeye inaad iska ilaaliso salaanta gacanqaadka oo aad qofka ka salaanto halkaa adigoo u jirsanaya masaafo u jirsanaya. Calaamadahaasi waxyaaba ka hortagaas waxyaabaha habboon ee lagaga hortagi karo. Waxaan kugula talinayaa muwaadin kastoo reer Somaliland inaad ahaato stay at home haddaan duruufi dibadda kaa jirin. Sidoo kale aad ka fogaato meelaha dadku badan yihiin. Sidoo kale aad iska ilaaliso salaanta gacanqaadka. Sidoo kale haddaad ka shakido qof xanuunkii coronaviruska qaba, inaad garaacdo nambarka gargaarka degdega wasaaradda caafimaadka ee 988.
Markan tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigaya, islamarkaasina ina daawadsiin doona muuqaal ay ku soo koobayaan adeegyadii ay bulshada u soo qabteen.
Inta aad fayowdahay faraxala had iyo jeer, ku ekow gurigaagoo aada u maydh gacmahaaga.
Waanada caafimaadkiyo warka qaata culimada. Allaa wax badbaadshee, adna baydhi naftaada.
Beladaaman qabasho leh haysodhanin daba qabo.
Ku dhawaaq salaantoo kacanqaad ha samayn.
Fuli oo ku dhaqan fariimaha dowladda ee fayadhowrka naftaada. Dawo ka hortag mooye dabiib cudurkan loo waa. Bismillaah, magacaygu waa Shabcaan Mustafa Macalin, kana tirsan kuliyadda adeega bulshada Jaamacadda Hargeysa, kana qayb galaysa tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo Premier Bank. Haddaba waxaanu maanta waxaan ka xidhanay doorka aanu ku leenahay badbaadada qaranka iyo ka hortagga caabuqa baahsan ee adduunka oo dhan saameeyey ee coronavirus. Haddaba innaga oo ka duulayna oon ku jirno daba, maxaa la dhahdaa, dalalka dhaqaalahoodu aanu sarreynin ama dhaqaaluhu xadigooda dhaqaale aanu ballaadhnayn, waxaynu ka hortegaynaa si aynu u badbaadin lahayn dhaqaalaha inaga lumaya haddii caabuqa coronavirus uu soo galo ama uu ku baaha dalkeena. Haddaba muwaadin, goob kasta iyo meel kasta oo joogto ka qayb qaado ka hortagga caabuqa coronavirus, sababta oo ah ma xakameyn karno haddii uu fido caabuqa coronavirus. Inagoo taa ka duulayna oo badbaadinayna dhaqaalaheena, waa inaynu ka hortagnaa siduu inoogu faafi lahaa. Haddaba muwaadin, meel kasta iyo goob kasta ood joogto, waxaa kugu muhiima ama kugu waajiba inaad badbaadiso dalkaaga oo aad qaadato talooyinka iyo tusaalooyinka markasta ay heeganka inoogu jiraan shaqaalaha caafimaadku. Haddaba muwaadin, badbaadi dhaqaalaha qoyska iyo qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weye Ubax Aadan Axmed. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka qayb gelaynaa tartanka adeega bulshada, kaasoo uu maalgelinayo bankiga Premier Bank. Tartankan uu maalgelinayo Premier Bank waxaan maanta kaga qayb gelaynaa wacyigelin ku saabsan COVID-19-ka ama caabuqa sida baana loo yaqaano coronaviruska. Haddaba waxaan ka hadli doonaa saameynta caafimaad uu leeyahay xanuunka coronaviruska. Haddaba waa flagship aan ugu talagalnay inaan ku badbaadino caafimaadka iyo cilmiga bulshadeena. Muwaatin, adigoo isticmaalaya talooyinka caafimaad ee ayna siisay wasaaradda caafimaadku, waa inaad ilaalisaa caafimaadkaaga. Waxaanu ku yeelan karaa saameyn aada u ba'an haddii aad ka bogsato. Waxaa ka mid ah haddaba saameynta caafimaad ee uu yeelanayo xanuunkani inuu neef mareenkaaga uu soo gaaro dhaawac aad iyo aad u ballaadhan, taasoo aan ah saameyn aan weligaa kaa hadhaynin. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa saameyn maskaxeed, kaasoo markaad noqoto gelinimo maskaxdaada uu ku furmayo werwer, stress iyo buuq. Muwaatin, badbaadi dhaqaalaha qoyskaaga iyo qarankaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga ah Nadiira Fas Ismaaciil, kana socota Jaamacadda Hargeysa arrimaha bulshada, kana qayb galaysa tartanka Premier Bank soo maangelisay ee adeega bulshada. Waxaan dhammaan farayaa bulshada, anagoo ka wacyigelina COVID-19-ka caabuqa, inay dadka u hoggaansamaan sharciga ee lasoo saaray, ayna haddii isku arkaan calaamadaha COVID-19-ka ay hore u tagaan dhakhtarada ama meesha lagu karatiminayay, inaynan qarsan si ayna saameyn u yeelan. Dadkan waxaan faraya inay hoggaansamaan sharciyada lasoo saaray. Ugu dambeyntii waxaan kaga tegaya: muwaadin, ilaali dhaqaalaha qoyska iyo qarankaba.
Waxaynu ku guda jirnaa wacyigelinta ama baraarujinta ku waajahan caabuqa ama cudurka coronavirus. Haddaba cudurkan coronavirus wuxuu ku gudbayaa ama, maxaa la yidhahdaa, lagu kala qaadi karaa gacanta, adiga oo qof meel uu taabtay, maxaa la yidhahdaa, cudurkii qabay adiguna aad taabato, neefta, inaad qofkii isku dhawaataan. Cudurkan coronavirus inuu ku hayo ama calaamadihiisa waxaa lagu garanayaa neef qabatin, qufac qalalan inaad isku aragto, sidoo kale xumad fara badan oo aanad hore u lahaan jirin inaad isku aragto. Cudurkani lama mid aha hargabkii caadiga ahaa aynu naqaanay. Hargabka caadiga aynu naqaanay wuxuu ka baxaa muddo kooban, sidoo kale kama tago wax cawaaqiboo dambe oo noloshaada dambe saameynaya. Cudurkani wuxuu kaga duwan yahay hargabka inta badan Soomaalidu ay ku khaldayso Inuu hadhow toolo kaaga tegaya calaamado ay ka mid yihiin in hadhow toolo codkaagii isbedelo ama fookalkaagii wax ka qaldamaan. Sidoo kale in laga qaado cudurkan madhalaysnimo ama qofku aanu, maxaa la dhahday, opportunity-ga ama fursadda uu ilmo ku qaadi karaa ay yaraanayso. Sidoo kale cudurkani wuxuu sababayaa in urta kaa tagto, dhadhanku kaa tago, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba cudurkani wuxuu u xun yahay dadka cudurrada la nool, sida kuwa dhiigkarka qaba, kuwa macaanka qaba iyo cudurrada kale ee koroniga ah, ama qofka difaaciisa hoos u dhigaya sida cudurrada HIV-ga oo kale. Ugu dambeyn, waxaan idinka digaynaa inaad ka fogaataan goobaha bulshadu ku badan tahay, aadna ilaalisaan nadaafadda ama fayadhowrka gacmihiina, afkiina iyo sankiina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inagu galladaystay. Waxaa qof kasta oo muslima uu ugu baaqay inuu isilaaliyo, isdhowro, weliba khaasatan cudurrada faafana intuu ka fogaan karo uu ka fogaado.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder ayaana daawadsiinaya, islamarkaasina ina tusaya adeeggii bulsho ee ay bulshada u soo qabteen.
Coronavirus waa cudur dilaaya, si aynu wada ognahay. Si aynu nafaheena uga dhowrno, tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in lagaga hortaga waxa weeyaan inaynu nadaafadda jidhkeenna, faraheenna aynu dhowrno iyo deegaanka inagu xareereysanba. Si haddaba marka ugu horeysa haddii aad gacmahaaga dhaqdo, waxaad iska reebaysaa cudurka fayraskii ayaad farahaaga ka reebaysaa. Isla markiiba haddii aad adoo farahaagii dhaqay oo nadiifiyey aad ku celiso oo shaygii haddana mar labaad gacantaada ku noqo ku qabato, haddana jirkaagii aad taataabato, waxba maad faa'iidin bay ka dhigan tahay. Haddaba tallaabada saxdii waxa ay tahay oo ay tallaabada saxda in aad qaadaan ay tahay waxa weeyaan in aad marka aad furto gacmahaaga aad dhaqdo, ama soofti isticmaal ama wax iska xigsiiya ama jiqilkaaga isticmaal, gacantaadii inaanad dib ugu isticmaalin, laakiin wax kale aad isticmaasho si aad nadaafad kaamila aad meesha ugala dhaqaaqdo. Taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha khaldan ee tallaabooyinka lagaga hortegayo coronavirus. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qeybo kale oo khaldan oo aan si khaldan u isticmaalnay. Waxaa khalad ah in aad qof salaanto adoo gacmahaaga kusoo hindhisay ama soo taabtaabtay meelo kale oo laga yaabo inay coronavirus aad gacanta ku sidato. Sidoo kale saxdu waxay tahay in aan la isa salaamin, salaantii salaamu calaykum afka la iska yidhaahdo, kana la fogaado, layskuna baneeyo masaaxad. Haddii uu qofku hindhisayana inaanu gacmihiisa toos ugu hindhisin, maro isticmaalo ama soofti isticmaalo ama gacantiisa saa u isticmaalo oo ku hindhiso. Tani waa mid labaad oo ka mid ah waxyaabaha lagu kala qaadi karo coronavirus iyo wixii lagaga hortegi lahaa iyo tallaabada saxda ee.